أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan imagekan amba waxaa la yidhahdaa videogan waxa aan duubay shalay galab. Shalay galab haddaay ayaan duubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan jawiga magaalada Hargeysa, waa jawi cajiib ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Roobka waxaan maqli jiray waddankeenna, dalkeenna nimcaa fadhida. Dalkeenna nimcaa fadhidaan maqli jiray. Maasha Allah, xaqiiqo weeyaan taasi, dhab ah. Dalkeenna nimcaa fadhida, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan roobka macaan ayaa da'a had iyo jeer waddankeenna. Beri dhaweyto waxay ahayd hawadu dabaylo, dabayl ciid wadata, ciid badan oo ciid xagaa la yidhaah. Alxamdulilah, Ilaahay roobabkaas inagaga jabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Roobabkaa si wanaagsan u da-ay. Maxay hayday, maasha Allah, baabuurada arkaysaan dhibtay ku socdaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Nimca weeyaan xaqiiqatan. Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo ziyaadiyo, intaan haysana Allaha siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waa arkayseen dumarkii dhulka ku iibinayay dahabka, dhulka la fadhiyey ee yidhi waxaanu kaga tagnaa halkaa dibadda ayaanu dahabka kaga tagnaa oo aanu malcaamada qur-aanka tagnaa oo aanu wax soo baranaa oo maxay hayday aanu qur-aanka soo baranaa oo aanu salaadaha kusoo tukanaa masaajidka oo aanu soo noqonaa oo halkaas iska yaala ayay yidhaahdeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dahabkii oo aya nooc ahaa waa arkayseen maanta clipka. Qofka aan daawana clipkii maanta aan soo geliyo duhuradii, insha Allah ha daawado. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wadankeena waa lagu nabad qabaa, maasha Allah. Haddaan wax yar idinka waramo, waa arkaysaan horta hawada, maasha Allah, macaankeeda. Horumarkana waxaa ku qiyaasan kartaan inta baabuur dhulkaa maraysa, maasha Allah, ee meel la kala mara la la-yahay. Waxa ay taasi cadaynaysaa mujtamacu inay yihiin mujtamac, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, iska ladan oo xaaladahoodu maasha Allah yihiin. Waxaa kuu soo raaca maciishadda. Maciishaddu hadday noqoto cuntooyinka wadaniga ah, runtii waa iska raqiis, laakiin dadka qurbo joogi badana waxay cunaan cuntooyinka supermarketyada ee dabadaha laga keeno. Taana saddex laab iyo afar laab baa lagu iibiyaa runtii intii ay ahayd wadamadii laga keenay. Marka waxaa fiican qofku inuu balance uu sameeyo oo cuntadii wadanka iyo cuntadii dabadda laga keenayayba isku miisaamo oo uu isku si wada isticmaalo. Laakiintiise annaga run ahaantii weli maanu la qabsan cuntada maaragtay wadaniga ah. Taasna waxaa keenaya inaan anigu laftigaygu ku koray wadan qurbo ah oo maxaa hayday dee aan iskala qabsaday cuntooyinkaas maaragtay waxyaabaha yaro qaaliga ah. Laakiin runtii waan ku dadaalaya, insha Allah, mar walba waan ku dadaali doonaa baan idhaahdaaye inaan realityga wadanka ka jirta maaragtay la qabsano, alxamdulilah. Meeshan aan soo duubayaa waxa weeyaan centerkii, meeshii mallasha, qaybtii mallasha. Mallkan markaa garabkiisa aan taaganay amba aan maaragtay aan dhinac taaganahay waxaa la yidhaha Burj Omar. Waxa uu kasoo horjeedaa National Supermarket oo halkaa ka arkaysaan. Taaladaasna waxaa la yidhaahdaa Kaaraha ayaa la yidhaa. Dhinaca kale Durdur Mall iyo Dera Mall ayaa isku xiga, mallasha magaalada ugu waaweyn ah. Areadan waa area yaro qurux badan, maasha Allah. Waxa ay u dhowdahay madaxtooyada ay u dhowdahay. Waa areadii mallashii iyo dukaamadii supermarketyadaasi. Dukaamo kale xagga gudaha ku jira oo hadda aan ka muuqanin luuqa maaragtay supermarketka, National Supermarketka agtiisa, isagana dhowr dukaan oo maaragtay isku ag yaala ayaa iyagana ku yaala halkaa.
Dhinaca imika ay kamarada u socoto, baabuuraduna u jeedaan, waa dhinacii suuqii hoose magaalada Hargeysa weeyaan. Roobkii baad moodaa inuu markuu wax yar da'o bad oo kale uu noqonayo, oo runtii uu aada usoo ururayo oo dhulkii buuxinayo. Haddana maasha Allah, Ilaahay baa subxaanahu watacaala isugu talagalay biyaha iyo roobka iyo dhulkan ee markiiba haddana uu liqaa dhulku. Wax caqabad ah oo gaara maaragtay oo weyn ma keeno runtii. Marmar way dhacdaa gaadiidka in uu dhaqdhaqaaqooda uu hakad ku keeno. Meelasha dooxyadana dadkeenu iyagaan iska ilaaline oo aan ka joogsan marka uu dooxa uu maaragtay uu roobku aada usoo bato. Waxa weeyaan inaan markaasi laysku dayin roobka in la dhex mariyo baabuurada, laakiin dadkeenu way iska barakeysan yihiin, way dhex mariyaan. Iyaga keliyana ma aha. Yani maalin dhaweeto waxaan daawanayay video Sacuudiga, saasoo kale intuu roobab da-ay ayay ciyaalkii dhalinyaradii ay dhex mariyeen baabuuradii. Baabuuro badan buu qaaday. Markaasaa waxaa laga digayo lalahaa ha sahalsanina amba ha yaraysanina roobabka, ha yaraysanina. Background hadal iyo dhaqdhaqaaq iyo waxba maqlaysaan, waayo markaan aan codka saaray waxaan joogay dibaddaan marayay amba dibaddaan joogay. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala nimco ayuu ina siiyey. Kuwii ku shukriya ee ku xamdiya ee nimcada qiimaheeda ogaada ee Ilaahay ugu maaragtay nimcada iyo galada Ilaahay siiyey maaragtay ugu shukriya, Ilaahay naga dhigo insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana insha Allah imijiyo qurqurux badan iyo meelo wanaagsan, miyi iyo magaalo iyo gobolada kala duwanba intaanu ka gaadhno insha Allah waan idiin soo gelin doonaa, Ilaahay hadduu qadaro insha Allahu tacaala. Barnaamijka hijradda waxa weeyaan si isu dhow dhow maaragtay waqtiga isu dhow dhow ayaan insha Allah jecelay inaan soo geliyo, si aan ahamiyadda hijradu leedahay walaaluhu ayna u iloobin. Waayo run ahaantii hadda Yurub, khaasatan Ingiriiska, waxaa ka jira wax waayeelka waxaan ka maqli jira wax xille, wax xille weeyaan. Waxaas runtii wax dhib leh weeyaan waxaa ka jira hadda, khaasatan manaahijka iskuullada, oo runtii waxyaabo damiirka iyo dadnimada iyo diinteenuba runtii ayna ogoleyn ayaa lasoo gelinayaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala inagu shartiro, Ilaahayna hayna xafido shar iyo shaytaan walbana Rabbi haynaga xafido innaga iyo awlaadda muslimiinta. Awlaaddeena iyo awlaadda muslimiintana Ilaahay ha ka wada badbaadiyo dhibaatooyinka isdaba socda ee meel walba taagan, hadday tahay jidkii, hadday tahay asxaabtii xumxumaa, hadday tahay iskuuladii manaahijta khaldan dir maaragtay iyo fusqiga caruuraha barayay. Insha Allah biidni Illah waxaan isku dayayaa in aan weekendkan insha Allah soo daayo. Weekendka aniga waxay ii tahay Khamiista iyo Jimcaha. Waxa aan jecelay inaan soo daayo barnaamijka hijradda habeen kamida labada habeen mid, oo aan weliba khadka telefoonkana furo sidii habeenkii dhaweyto. Markaasi waxaan rajeynayaa inay ila soo xidhiidhaan oo ay soo galaan barnaamijka oo ay fikirkoodana kasoo gudbiyaan walaalaha danaynaya barnaamijka hijradda. Haddii aan idinka waramo qisaska iyo ma garanaysaa habka aan usoo gudbiyo qisaska, aad baa u jeceshihiin run ahaantii qisaskan Carabta ka dhaca ee wada cibar qaadasho leh. Sidoo kale waxay jeceshihiin qisaska diiniga. Insha Allah waan ku dadaalayaa channelkan inaan soo geliyo qisas faa'iido leh oo maaragta oo ayadaan oo ka faa'iidaan. Inan baa kabta cagta dhac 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 dhac, kabaha qaar baa intay cag leeyihiin yar oo cirib yar ah ay haddana dadka qaar markay socdaan ay dhac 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 ka sii siiyaan. Yaa anna meheradii baan joogaa imika oo dee markaan aan codkan duubayo dibad baan joogaayo, gurigii ma joogo. Marka waan dhibsanayaa, kolba waxaad moodaa inay og tahay, way soo hormarmaraysaa, way soo hormarmaraysaa. Ana ma raba inaan dhowr goor codkan kala duuduubo. Maasha Allah, hawshaa badan waxaan rabaa inaan iska boobsiiyo insha Allah videogan codeyntiisa. Marka Ilaahay hadduu qadaro, waxa weeyaan waxaan ku dadaali doonaa inaan idinka soo jawaabo su-aalihiina inta aan private ku ahayn.
Maalin dhaweyto inan baa waxay iisoo qortay: "Jacaylkaagii adigu ma ku guulaysatay?" Su-aalaha shakhsiga ah ma jecli. Qisadana waxay kusoo qaadayna qisad waxaan soo geliyey, qisad jacayla. Tala maxay qisadii jacaylka ugu dambeysay soo geliyey? Qisadii jacaylka, haa, Nuur Alxooshaan, Nuur Alxooshaan iyo Cubuud Misweele odaygeedii, labadii qof ee isqabay ee isjeclaaya kala tegay. Soo daawada walaalaha aan daawanin. Nuur Alxooshaan, jacayl macaan iyo gabal, maxaan idhi, jacayl xanuun badan iyo gabay macaan, Nuur Alxooshaan. Intaas ayaa cunwaan u ah insha Allah. Jacayl xanuun badan iyo gabay macaan, Nuura Alxooshaan, intaasaan cunwaan uga dhigay. Marka markay qisadii gabadhaasi daawatay, gabadh walaal ah oo kamida walaalaha daawada runtii channelka, ayaa hoosta waxay igu soo qortay commentka: "Adigu jacaylkaagii ma ku guulaysatay?" Jacaylkaygii inaan ku guulaystay waabaad arkaysaa, alxamdulilah. Ilaahay awlaad caafimaad qabta oo khayr qabta oo baariyiina, allaahuma laka alxamd, ayuu Ilaahay i siiyey, maasha Allah. Guushu mar walba sida dadku u yaqaaniin iyo sida ay tahay waxa weeyaan marmarka qaar farqi yar baa u dhexayn kara. Guushu waxa weeyaan in aad guursatid, awlaad dhashid, awlaadaada awlaad baariyiina ku noqoto. Taas weeyaan guusha ugu weyni, walaalayaal. Inta ay ka badan ma jecli insha Allah in aan sii guda galo noloshayda khaaska ah. Way iman doontaa maalin aan waxooga idinka sheekeeyo oo aan su'aalo iyo jawaabo barnaamij ah aan soo gudbiyo, way dhici doontaa. Markaasi waan idin odhan doonaa su-aalaha aad rabtaan inaan idinka jawaabo iisoo qora. Barnaamij noocaasa maybe 100,000 oo subscriber markaan gaadho inay loo baahdo markaa in laysa sii barto, laakiin hadda weli barbarad baynu nahay, weli socsocod maaragtay, fadhi socod barad aynu nahay. Hooy, meherada xilbaariya. Marka waxa weeyaan, xaq Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xaq Allahu akbar. Waa arkaysaan afarta dhinac boo laga eedaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nicma maa bacdaha nicma, maasha Allah. Marka la eedaamo meherada waanu xidhanaa. Wiilku salaada ayuu noo tagaa, wiilkayga, maasha Allah. Masaajidada intaasoo masjid baanu aan maaragtay u dhaxaynaa. Markaasuu kala doortaa, ayuu yidhaha: "Maanta masjid hebel baan tegayaa." Maasha Allah. Aniga iyo gabadhayda yarna aanu masaajid ku dhex tukanaa meheradayada. Marka hadda ma raba inaan codka kala joojiyo oo aan haddana mar kale wax ku duubo, sababtoo ah salaadii waqtigeedii la joogaa. Inaan iska dhameeyaan rabaa videogan codkiisa oo dabeetana aan hal mar maaragtay salaadayda iyo danahaygii kale aan ku jeedsado. Markaa run ahaantii waxa weeyaan waxaan nicmo weeyaan waddankeenu, maasha Allah. Wax walbana waxaan u dhigmanba waa eedaanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaar baa markay maqlaan anoo hadlayo eedaan socdo ayay yidhaahdaan: "Maxaad u hadlaysaa, eedaankayaa socda?" Walaalayaal, maaragtay eedaanka ixtiraam badan baynu qabnaa, laakiin qasab maaha in la aamuso haddii eedaanka maaragtay uu socdo, qasab maaha. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin calaa nicmat alislaam. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.